Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, idil ahaantiinba ku soo dhowaada fiideo kaloo cusub oo aan ku eegi doono barnaamij ku saabsan dhalinta maanta. Waxaad u aragtaa gabadha aad la sheekaysanayso ama aad la hadlayso ama xiriirka aad la leedahay inay tahay raqiis, maxaa yeelay adiga ayay ku aqbashay. Haddii aad rabto inaad aragto qiimaheeda, fiiri inbox-ka taleefankeeda. Ogow waxa ay wiilal kale u niyo jabisay si ay adiga kuu ilaaliso. Ma jirto gabar qiimo yar adduunka, balse gabar walba wiil ayay u jabtaa ama ay ka heshaa, kaas ayayna u daciiftaa, daacadna ay u noqotaa. Ogow, boqolaal weji oo qurux badan waxaa ka fiican hal qalbi oo daacad ah. Ha ka shalaynin in aad qof jeclaatay, qofkaasna meel cidlo ah uu kaaga tegay, ilaan qofkaasi wuxuu ku siiyey jaanis oo qof kale oo kuu qalmo oo wanaagsan oo aad ku raadsato. Ha ka shalaynin haddii qof daacad u noqotay, xitaa haddii uusan u qalmin in aad daacad u noqoto qofkaasi. Dadka qaar waxa ay moodaan daacadnimadu in ay tahay doqonnimo. Ha siinin wadnahaada qof aan aqoonin sida wax loo jeclaado. Raalligelintu waa sifo daciif ah oo laga helo kuwa daacadda ah oo keliya. Ha ku khasaarin wakhtigaada qof aan rabin inuu wakhtigiisa kula qaybsado. Ma dhimanaysid haddii aad weydo qof aad jeceshahay, laakiin waxaad dhimatay marka aad weydo sharaftaada. Ma jirto cid mar kasta mashquul ah, balse waxay ku xidhan tahay muhiimadda liiska aad qofkaasi uga jirto. Ogsoonow hal mid: qofba miduu jeclaado ayuu riyo kula caweeyaa. Aan ku xasuusiyo, channelka aad daawanayso ama aad dhegaysanayso waa Lilma Boy. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, comment, share, adigoo la wadaagaya asxaabtaada si ay asxaabtaada asxaabteena ugu mid noqdaan. Mahadsanid.